Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay bilaabeen howlgallo dheeraad ah oo lagu xaqiijinaya ammaanka caasimadda, waddooyinka qaarna ay xirmi doonaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in gaadiidka gurmadka deg deg ah la geyn doono meelaha qaar si dadka xaaladoodu daran tahay loogu badbaadiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba waxaan eegi doonaa dareenka hadalka guddoomiyaha iyo xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona kulankii golaha shacabka ee ahaa fadhigii koowaad ee kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka ayaa maanta baaqday sababo la xiriira kooramkii oo buuxsami waayey. Waxaana la arkay xildhibaanada qaar oo watay halkudhigyo ay ku qoran yihiin "Golaha shacabku waa wakiilada shacabka ee maahan gole sacab." Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba hadalla ay jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada iyo waraysi arrintaasi ku aadan. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa guud ahaan xaaladda amniga, iyada oo barnaamijka uu marti noogu yahay wasiirkii hore amniga Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaad sidoo kale qeybaheena dambe ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo maanta soo weeraray xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, iyadoo rasaas muddo 10 daqiiq socotana ciidamadu ay la beegsadeen xarunta Universal. Kulanti wanaagsan mar kale. Xaaladda baaqashada kulankii baarlamaanka waan eegi doonaa iyo sidoo kale weerar ciidamada booliiska ay ku soo qaadeen maanta xarunta Universal. Hase yeeshee waxaan eegeynaa saacado ka hor guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay inay bilaabeen howlgallo ammaanka lagu sugayo, kuwaasi oo leh bartilmaameedyo iyo goobo qorshaysan. Wuxuu shacabka ugu baaqay inay dul qaataan muddada ay howlgalladaasi socdaan. Dhinaca kale waxuu sheegay inay suuragal tahay in waddooyinka qaar ee magaalada ay xirmaan, hase yeeshee ay diyaariyeen gaadiidkii gurmadka deg dega ah ee xaaladahaasi lagula tacaali lahaa. Arrintan ayaa dadka magaalada dareen gaara gelisay, iyadoo horay waddooyinka muhiimka ah ay badanaa u xirmi jireen, waddooyinkii xaafadaha dhex marayana mar horeba ay dowladdu xirtay. Waxaa dadku isweydiinayaan sida nolosha magaaladu ay noqon doonto kadib hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirkii hore amniga ayaana bal arrimahan amniga iyo guud ahaan hadalka guddoomiyaha wax ka weydiin doonaa. Hase yeeshee bal aan eegno shirka jaraa'id ee Injineer Yariisow.
Bahda saxaafadda, marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahadceliyo sida aad runtii ummadda Soomaaliyeed uga haqabtirtaan warbaahinta. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaa socday howlgallo amniga lagu sugayo caasimadda. Innaga maamulkii gobolka haddaan nahay, maamulkii shacabka, waxaan rabnaa shacabka iyo si alaal sidii shacabkeena lagu badbaadin lahaa, wax alaal wixii loo qaban lahaa in loo qabto. Si taas lagu suurogeliyo, maalmahan waxaa socday shirar amniga oo madaxda qarankana aan kula jirnay, ujeeddaduna ay ahayd sidii caasimaddan amnigeedii loo xoojin lahaa, loo sugi lahaa, shacabkana ay u heli lahaayeen kalsooni buuxda arrintaas ku aadan. Si taas loo helo, waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda. Waxaan rabnaa shacabku in howlgalladaas ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan, u fududeeyaan, u sahlaan, si aan amnigu waa waxaan wada leenahay aan u wada ceshano. Waa dareemi karnaa in culaysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna, inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin meel alaale meeshay rabaan ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas'uuliyad weyn baa naga saaran. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa Warbaahinta Soomaaliyeed kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda. Kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda, sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah, sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabka uu aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo caasimaddeeda amni ma aha, nabad ma aha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayno in arrimaha argagixisada nafta u celinaya oo ah buunbuuninta iyo in arrimahaas aan aad iyo aad nogala shaqaysaan sidii aan fursad loo siin lahayn. Waayo caalamka waa la socotaan, New Zealand falkii ka dhacay ee u dambeeyey, argagixisadu waxay isku dayeen ayagoo og warbaahinta iyo awooddooda inay si live ah bulshada ugu tabiyaan. Taasna waxay noqotay videoga ay ka duubeen oo baraha bulshada galay in caalamka oo dhan isku raacay inaysan sax ahayn in la buunbuuniyo argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa warbaahintu inay arrimahaas aad iyo aad nogala shaqeeyaan. Sidoo kale baraha bulshada oon aragnay inay shacabka sii cabsigelinayaan, siyaasiyiin isticmaalaysa arrimaha amniga siyaasadeynaya, arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii aan shacabku u baahnayn. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa waa in la argagixiyo shacabka, horumarka caasimaddan ay ku tallaabsanayso oo aan maalin walba ka shaqaynayno sidii aan waddooyinka u dhisi lahayn, sidii ganacsiga aan ugu sahli lahayn inay horumarkooda sameeyaan, sidii iskuulladii lacag la'aan looga dhigi lahaa, isbitaalladii. Arrimahaasoo dhan horumarka caasimadda ka socoto ayay ka soo horjeedaan kooxuhu argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in arrimahaas sidaas loo fahmo. Intaas ka sokow waxaan rabaa inaan shacabka si gaara ugu sheego.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayuu kaasi ahaa. Haddaba dadka ku nool caasimadda iyo guud ahaan dalka ayaa siyaabo kala duwan arrintan aragtidooda uga dhiibtay, iyagoo dadka qaar ay dareen gaara ka muujiyeen xaaladdan oo markii horeba ay wajahayeen shacabka magaalada culaysyo dhinaca isu socodka waddooyinka caasimadda. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo guddiga amniga ee golahaasiba, ayaa hadda stuudiyo igula sugan. Xildhibaan Cabdirasaaq oo kusoo dhaweynaya, intaa kadib sideed u aragtaa hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Horta amniga wuxuu u baahan yahay istraatiijiyo, wuxuu u baahan yahay siyaasad, wuxuu u baahan yahay aragti. Waxaa muuqato hadalka guddoomiyaha uu ka hadlay in howlgallo la sameynayo, inta uu la eg yahay fahamkooda sugitaanka amniga sida loo sugaayo, sababtoo ah howlgallo marka la sameynayo waxa ugu horeeya la helo waa xog. Xog marka la helana howlgallada waxaa la sameeyaa habeenkii ee maalin lama sameeyo. Sababta aan maalinta loo sameynayna wax kale ma aha, waxaa kow ka ah inaan shacabka Soomaaliyeed ama dadka isku socodkooda aan la xayirin, in ganacsigii uusan istaagin, in isbitaaladii, iskuulaadkii ay furan yihiin oo dadkii aadaya ay aadaan, in yacni dadka maciishka acmaasha kaleete iyo shaqooyinka kaleete u kalahaya inay u kalahaan ayaa loogu talagalay. Weligay ma maqal marka meel la leeyahay howlgal baa la sameynayaa oo waxaan sameynaynaa bartamihii maalin baan sameynaynaa, ama subax ha noqoto ama duhur ha noqoto ama galab ha noqoto, oo dadkii baan ka xayiraynaa oo baabuur baan un keenaynaa. Weligay ma maqal. Marka waxay ku tusinaysaa faham inaan laga lahayn ama xukuumadda ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama guddoomiyaha naftiisa u dhigayba ha noqoto, in faham amni inuusan jirin ayaa meeshaas iiga muuqato. Shacabka Soomaaliyeedna runtii amniga maalmahan dambe aad buu dhib weyn ugu soo kordhay. Kolley ayadana waa ka hadli
waa usoo laaban doonaa. Dabcan guddoomiye wuxuu sheegay inay jiri doonaan xogo lagu duulaayo oo hay'adaha amnigu ay haystaan, sidaasna ay howlgalladu ay yihiin kuwo qorshaysan oo meelo gaara. Marka taa miyaan u macnayn karnaa waxay dowladdu si dadban u sheegaysaa in magaalada meelo ka mid ah ay joogaan xoogag Shabaab ka tirsan oo ay gaarsiisan tahay xaaladooda in la weeraro?
Cabdullaahi, horta yani haddii aan lais indhatiraynin, Shabaab inay magaalada joogaan, awood ku leeyihiin, meelo badan ka degan yihiin, waa la wada ogyahay.
Waxaa keliya loo baahan yahay waxaa waaye in xog la helo, xogtaasna lagu shaqo galo. Badanaana marka lagu shaqo galayo dee habeenkii baa la aadaa. Qofka habeenkiina ma baxsan karo, waa waktiga la jiifo, waa wakti ay yacni magaaladu ay kala xiran tahay, waa wakti socodka iyo isku socodka ay sahlan tahay. Marka dee horta su-aashay ahayd Shabaab baa magaalada ku jiro, cid ay ka indha aan ogeyn maanta in Shabaab magaalada Muqdisho ay soo buux dhaafiyeen ma jirto, oo waa jiraan. Yani annaga waxaa jirta kalfadhigan hadda runtii waa ku faraxsanahay in yacni ajandaha ay rabeen in lagu daro in la yiraahdo amniga ha laga hadlo, waana mudan yahay, amniga ayaa kow ah in lagaga hadlo. Kalfadhigii afraad waxaan xasuustaa in sidaasoo kale uu ku bilowda amniga. Maanta iyo kalfadhigii afraad sida ay amniga uu yahay marka isbarbar dhigto, maanta ayuu 100% uu liitaa oo uu xun yahay. Marka waagaas annaga guddiga aan ku jiro, guddiga amniga, waxaa loo xilsaaray inay yacni xog keenaan, riboortna soo aruuriyaan. Waa soo aruurinay xogtii iyo riboortkiina waa haynaa. Waxyaabaha xogta ka mida ma raba inaan ka hor dhaca, laakiin waxaa ka mid ahaa in Shabaab ay magaalada si fiican ugu jiraan.
Markaa sidaa leedahay, dabcan ma waxaan ka fiirinaynaa in de xubno Shabaab ahoo mararka qaar qof dila ama mararka qaar qarax sameeya, mise xoogag iyo wax intaa ka weyn ayaad soo aragtay?
Maya, waxaa jiro Shabaab in shaksiyaad lagama hadlaayo. Shabaab amniyaadkooda waa joogaan, qaraxyada dadkii samey lahaa waa joogaan, dadkii fulin lahaa waa joogaan, organizationkii dhammaa Xamar wuu joogaa. Yani taas cid ay ka indhaa saarantahay mala. Ma aha dad inaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Al-Shabaab as an organization, yani maxaa la yidhaahdaa, urur ahaan inuu meeshan uga dhisan yahay. Waxaa dhici jirtay in dadka ay ka qaadaan canshuuraad oo weliba loo yeero. Hadda magaalada Xamar gudaheeda looga qaadaa canshuuraadkii. Marka waxay ku tusinaysaa taas Al-Shabaab inay si aada u joogaan. Guddoomiyahana waa ku saxsan yahay inuu yidhaahdo howlgallaan qaadaynaa, laakiin waxaa qaldan waktiga howlgallada la qaadayo iyo xogtii lagu duulaya in la helo labadaba.
Wuxuu yidhi dabcan waddooyinka qaar aa xirmi doona. Marka magaaladaad ogeed markii horeba inay waddooyinkii muhiimka ahaa, kuwii xaafadaha maray ay xirnaayeen, kuwii kalena ay mararka qaar sidaas oo kale u xirmaan. Haddii waddooyinka ay xirmi doonaan, taa macnaheedu maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dee shacabka Muqdisho runtii dhibka ay ku jireen oo weliba dowladda ay ku hayso waxaa ka mid ahaa. Horta waxaan rabaa inaan tilmaamo dhibka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan lagu haayo, gaar ahaan shacabka Muqdisho kuma sii jiro. Shacabka Muqdisho canshuur bay bixiyaan, ganacsigooda waa xiran yahay, dukaamankii Maka Almukarama ku yaalay oo ijaarkooda u yahay qaarkood 3000, $4,000, cid u timaada ma laha. Yacni shacabka Soomaaliyeed marka ayagoo ay saas tahay baa haddana markuu qarax dhaco oo ay ku dhintaan waxay waayeen cid u soo gurmato oo kala qayb qaadato duugtii, oo intii dhaawacmatay daryeelkooda kala qayb qaadato, oo hantidii burburtay wax kala qabatay waayeen. Marka aniga inta waxaan ku fasiri karaa keliya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed xiriir ka dhexeeya inuu noqdo dhurwaygii la yidhi hooyadaa waa dhimatay, uu yidhi waa cunaa, haddana la yidhi waa noosha, uu yidhi waa nuuga. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta xiriirka ka dhexeeyo sidaasay ay ka dhigan tahay.
Dhinaca kale waxaad og tahay in qaraxyadu toddobaadkii lasoo dhaafay weliba ay aad u kordheen oo maalintii dhowr qarax dhacayeen oo xiriir ay noqdeen. Maxaa kordhiyey qaraxyada magaalada?
Waxaa kordhiyey dhowr arrimoodaa kordhiyey qaraxyada magaalada. Waxaan loo baahan yahay dhowrkaas arrimood in inta yani daraasad laga sameeyo la baaro, laga duulaan tago. Kow waxaa ka mid ah horta dagaaladii, weeraradii lagu qaadi jiray Shabaab oo ay wada qaadi jireen AMISOM iyo ciidamada militariga. Waxaa ugu dambeysay 2015-kii. 4 sano wax dagaal weerar oo Al-Shabaab lagu qaaday ma laha. Midda labaad waxaa waaye weeraradan diyaaradaha oo ay Amerikaanka ama droneska ah ay ku wadaan Shabaab waxay u suurtagelisay dee inay yani si tartiib tartiiba ay magaaladii usoo wada galaan. Midda saddexaadna waxaa waaye dowladdii oo aan lahayn ciidamo lagu kalsoon yahay, tababar leh, tayo leh, oo Shabaab weerar ku qaadi kara ama amnigii magaalada yani dhaqan geli karo. Midda afraadna waxaa waa dowladda aan wax aragtiya iyo wax istraatiijiya sidii amniga magaaladan loo waxayn lahaa aan ka lahayn. Marka intaasoo sababood ayaan aniga markaan fiiriyey aragtidayda iyo khibradeyda intii aan kusoo dhex jiray ayaan isleeyahay intaasba meesha waa ka maqan yihiin.
Waxaad ogtahay in isbeddel lagu sameeyey taliyaashii saldhigyada.
Dhalinyaro loo dhiibay qaarkood dad badan ay u arkaan inay la falgeli karaan xeeladaha Al-Shabaab ay adeegsadaan. Ma kula tahay in arrintaa isbeddel ay keeni doonto?
Horta waxaan mid baan ka tegay oo ahaa markii su-aashaad weydiinaysa hore oo ahaa waxyaabaha keena amni darrada. Waxaa ka mid ah midda ugu weyn waxaa waa hay-addii nabad sugidda oo la baabi'iyey, oo hay-addii nabad sugidda oo xogta iyo sirdoonka ahayd oo yacni sirta iyo xogta ay keenaan lagu duulaan tegi kara, lagu duulaan tegi jiray ama lagaga hortegi jiray waxyaabaha qaarkood ay soo abaabulayaan Shabaab. Horta meesha waa ka baxday. Hay-ad nabad sugidda oo meeshaan jirta ma jirto. Hay-addii nabad sugidda dadkii ku jirayna waxaa loo soo wareejiyey booliiska. Anigu ma aaminsani dadkan dhalinyarada oo meeshaan la keenay oo aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, khibrad aan u lahayn, oo aan lahayn, maxaa la dhahaa, disciplinkii booliiska looga baahnaa aan lahayn, oo degmooyinka loo kala dhidhiibay. Ma aaminsani in wax isbeddela ay keenayaan. Isbeddel wuxuu ku yimaadaa aragtida oo la bedelo, wuxuu ku yimaadaa institutionskii dowliga ahaa ee amniga oo tayadooda kor loo qaado, wuxuu ku yimaadaa tababaro, wuxuu ku yimaadaa yani amkaaniyaadka u baahnaayeen oo loo dhammaystiro. Keliya kuma imaanaya dad la isku bedelo, xal ma keenayo. Maalin laweyd markii la bedelay kadib waa aragtay inta qarax oo dhacday. Hadda ma ahayn markii la isku bedelay, usbuucii hore ay ahayd, inta qarax oo ka dambeysayna waa arkaysaa.
Way dabcan dowladdu ama madaxda dowladdu waxay sheegaan in Shabaab keliya aanay amni darrada magaalada mas-uul ka ahayn ee ay jiraan dhinacyo kale. Dadka qaarna waxay si hoose u sheegaan in dhinacyada mucaaradku aysan jeclaysanaynin amniga magaaladan inuu xasilo. Xubnaha dowladda ka soo horjeedan waad ka mid tahay, aragtidaa makuu muuqataa?
Maya, aragtidaas waa waxa weeye aragti la rabo in yacni shacabka been loo sheego, amnigana aan waxba laga qabanin. Waddankan dowladda, waddankan waa naga wada dhexeeya, wanaagiisana waxaan u taagannahay waaye. Waxaa lagu kala duwanaan karaa aragtida hadafka la leeyahay lagu gaari kara, waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin marnaba yacni in yacni mucaaradka fikir bay ku hadlaan iyo qaline, qorina ma qaataan, waxayna wax ku sheegaan in wax qaldan in wax la saxaa la rabaa. Sababta saan loo leeyahay mucaaradka ayaa yacni arrimahan yani aan rabin in amniga wax looga qabtan wax kale ma ah, dowladda ayaanan awood u lahayn inay amniga wax ka qabato. Marka waa inay raadisaa justification kaleeto oo ay shacabka ugu sheegto oo ay tiraahdaa yacni siyaasiyiintii ama axsaabtii kaleeto ee mucaaradka ahaa ayaa naga soo horjeedo, ayagaana qayb ka amni darro, waa inay tiraahdaa. Laakiin runtii anigu arrinkaas, fikirkaas waa fikir qaldan, waa fikir la rabo in ummadda Soomaaliyeed lagu been habaabiyo.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta weerar ku soo qaaday xarunta TV Universal, goobta hadda aad ku sugan tahay, iyaga oo watay qoryo, ammaankuna uu furan yahay, rasaasna huwiyey xaruntii oo ilaa muddo 10 daqiiqa qaadatay. Guddigii amniga ee golaha shacabka ayaad ka tirsan tahay, arrintaa maxaa idinkaga aadan?
Arrintaas waxaa nagaga aadan, horta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaliyeed u sheego, Universal iyo aniga kale ma fogin. Rasaastii maanta dhacaysa muddada 10-ka daqiiqaana si fiican baan u maqlayay. Waa qalad, maxaa la yidhaahdaa, miidiyaha madaxa bannaan in la weeraro. Waddankan dowladnimadiisa iyo nidaam dawliga in la helana waxaa qayb ka ah baa la yidhaahdaa media. Waxaa la yidhaahdaa waa dowladda afraad baa la yidhaahdaa, yacni laanta afraad ee dowladda waa mediaha la yidhaahdaa. Marka ma aha mediaha madax banaanidiisa in yacni la caburiyana, annaga raalli kama nihin. Guddi amni ahaanne yacni arrintan waa baari doonaa, waana u yeeraynaa ciddii ka dambeysay. Waana qalad waxyaabaha la sheegaya, yani in waxa ku filan Universal haddii qalad ay ku jirto ama yacni waxyaabo kaleeto lagu haysto, waxa keliya oo ku filan waxay ahayd in warqad loo keeno oo la yidhaahda maxkamad baa lagaa rabaa. Waktigii maxkamadaha inta la dhinac maro dadka xoog lagu caburin jirayna lama joogo. Waxaa la joogaa wakti sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur lagu socdo. Ciddii intaas geysatayna dee annaga guddi amni ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan u yeerno oo meesha ugu dambaysana aan la tagno.
Ugu dambeyn, ammaanka magaalada mas-uuliyad ayaa ka saaran qof kasta oo Soomaaliya, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Muqdishona waa caasimaddii ummadda oo ahayd halkii Soomaalida astaan u ahayd. Sidee arrintan wax looga qaban karaa amni darrada?
Maxaa la yidhahdaa, amni darrada magaalada Muqdisho horta dhagax la xiray iyo checkpoints la sameeyey loogama xalinayo. Horeyna waa u sheegay.
Waqtigaagi way jirta, wasiir
Maya, sidaan meelahan ma xirnayn, sidaydin ma ahayn, si u dhowna ma ahayn, dadkana waa isku socdeen, jidadkana waa furnaayeen. Weligayna howlgal maalin ma qabanin. Howlgallada waxaa la samayn jiray habeenkii baa la waxayn jiray. Waxaa loo baahan yahay istraatiijiyo iyo aragti inay dowladda la timaado. Waxaa loo baahan yahay, waa sax, amniga waa, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyad wadareed waa oo la wada leeyahay. Shacabkana waxaan ku boorinaynaa oo aan u sheegaynaa inay mar walba ay kala qayb qaataan, laakiin shacabka waxa sii fogeynayo waa dhaqanka hay-adaha amniga hadda ay bilaabeen, oo ay ka mid tahay weerarkii maanta lagu soo qaaday mediaha Universal lagu soo qaaday xaruntiisa. Waxyaabahaas dadka way sii fogeynayaan, shacabka way sii fogeynayaan, jidadka in laga xirto shacabka way sii fogeynayaan, hooyo ama maamo waayeela in isbitaalka ay aadi weyso shacabka way sii fogeynaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, haween uur laho isbitaalka inay tegi weyso shacabka way sii fogeynaysaa. Runtii shacabka markaan annaga la hadalno, waxyaabaha ay sheegaan caqligaagaa diidayo. Waxyaabahaas haddaan waxba laga bedelin, shacabkana ma taageerayo, maxaa la yidhaahdaa, oo saaxiib lama noqon karaan hay-adaha amniga. Jid la xiray iyo hadda jidka ewel waagii hore wuxuu ahaa ilaa kilometer 5, hadda waxaa ilaa kilometer 4, hadda waxaa moodaa in Sayidka ilaa Villa Soomaaliya ay xiran tahay keliya, oo meelihii kaleetaba. Yacni amniga markaan ka hadlayno, amniga shacabkaan ka hadlayna, ma ka hadlayno amniga madaxda dowladda, kama hadlayno amni. Marka laga hadlayo dadka waxaa la rabaa inay fahmaan amniga shacabka. Canshuuraa bixisaan, xaq baa waxaa u leedihiin adeeg amni in la idin siiyo. Marka waxaan rabaa inay shacabkani ayagana aysan iska jiifanine, waa inay ayagana hadlaanay dhahaan amniga sidii la rabay oo ay ka qayb qaataan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan Golaha Shacabka iyo guddiga amniga ee golahaasi, oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelayay ayuu kaasi ahaa. Waxaa inoo soo socda xildhibaano ka falceliyey baaqashadii kulankii Golaha Shacabka ee maanta, iyaga oo adeegsanaya halkudhigyo ay ku qoran yihiin "Golaha Shacabka waa wakiilada ummadda ee goluhu ma ahan gole sacab." Waxaanse ka hormarinayaa agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Africa iyo xogayaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa labadooduba ka hadlay weerarka maanta ciidamo boolis ka tirsan ay ku soo qaadeen xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay sheegtay inay baari doonto arrintaasi oo muddo 48 saacad gudahood ay kaga jawaabi doonto, islamarkaana lala xisaabtami doono ciddii weerarkaasi ka dambeysay.
Waxaa mahadle Ilaahaygii, Ilaahay naga badbaadiyey saakay dhacdadii ka dhacday xarunta Universal. Dhacdada waxay ahayd saaka markay ahayd 9:40 ama 3 saac iyo 40 ayaa xarunta waxaa gudaha usoo galay nin sheeganaya inuu yahay qeybta booliiska oo ciidamo wata, isagoo wata 10 askari. Anaa usoo baxay. Markaan usoo baxayna waxaan ku iri, "Xagee ka socotaa?" "Booliiskan ka socdaa." Waxaan ku iri, "Aan xafiiska fadhiisano, adiga miyaa agaasimihii?" Yiri. Haahan ku iri, "Agaasimihi aniga waaye. Ciidankaana xarunta iiga saar, ammaankana ha xiraan." Intaas markaan ku iri, wuxuu yiri, "Waxay xirayaan ma laha, meeshana waa la xiraa." Markaa afkiisa ka baxda, waxaan wacay ninka la yiraahdo Bariise oo aan ku ogaa saraakiisha sarsare ee booliiska. Ku iri, "Nin sheeganaya inuu booliiskiina ka tirsan ciidan wata xaruntayda ku jira, waxaan rabaa inaad la hadashid, waxa uu rabana aa weydisid. TV-ga live waaye, xarunta inuu ka baxo, ciidan ka bixiyo, isagana xafiiskaan wada tagno." Intaa markaan iri, lama hadlayo yiri. Ciidankiisuu amray inay xabado furaan, difaaca xaruntana qabtaan. Xabadihii bilaabeen, saasaa xabaddu ku bilaabatay. Waxaa noo soo gurmaday ciidanka madaxtooyada oo ayagiina qabtay, Ilaahayna waa naga badbaadiyey. Intaas ayaa nagu dhacday saakay toole. Waxaa ayaan darro ah Magaalada oo xaalkeedu aan ognahay, haddana xarumihii in lasoo weeraro, arrintaas dowladda waxaan uga fadhinaa inay jawaab cad naga siiso. Runtii nalama aqoon weyn, criminal ma nihin, dembi ma gelin, anaa la hadlay. Waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay arrin wax kala huwan, arrin wax kala huwan. Laakiin ma dhinte waa Ilaahay, qofka Ilaahay yacni dilo ayaa dhinta. Laakiin annaga xarunteenna saakay qalabna nooma noola, dadkana Ilaah noo badbaadiya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa cajiib ah oo aada aan ula yaabnay, nimanku waxay sheeganayeen inay ka socdaan qeybta canshuuraha. Taliyaha qeybta canshuuraha waa la hadalnay, ma oga. Wasaaradda maaliyadda waa la hadalnay, ma oga. Waxaa kaloo aada u naxdin badan nin corneyl ah oo yidhi anaa soo diray oo noo yimid. Dowladdii mas-uuliyiinteeda waaweyneed waxay leeyihin ma ogi, inay ka xun yihiinna way noo sheegeen, laakiin nama daaweyneyso. Ma ogi iyo waa ka xuma, ma ogi iyo waa ka xumahay. Dalkan meesha ay gaarsiisa waa ogna. Waxaan ka codsanaynaa dowladda mas-uuliyiinta ugu sarreysa sharciga in la horkeeno. Annaga haddii wax nala ku yeesho nala ku leeyahay, annagaaba diyaar ah oo dalkan u shaqaynayna. Laakiin waxaan aaminsannahay arrintaanu inayna canshuur ahayn ee wax kala huwanay. Waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo, kala sarreynta sharciga inuu shaqeeyo, ayadaana daaweysa.
Runtii saaka waxaan aada uga xunnahay in telefishinka Universal xaruntiisii magaalada Muqdisho ay soo galaan ciidan hubaysan. Ma jirto sabab keeni karta idaacad live ku jirta oo shaqaynaysa in qori lala soo galo oo intaasoo wariyaala ay subax walba usoo shaqo tagaan. Haddii ay jirto cid rabta inay timaado ama la soo xiriirto idaacadda, waxaa jira hab lagula soo xiriiro. Marka in dad qoryo wata ay idaacad live u socotaa soo galaan, runtii waxaan u aragnaa waxaashnimo oo la doonayay in dan gaara laga lahaa. Runtii waa cambaaraynaynaa, waxaanan ka codsanaynaa cid walbo ay qusayso in arrintan wax laga qabto. Waxaan la xiriirnaa xafiisyada dowladda ee ku shaqada leh, waxay noo sheegeen inaanu jirin haba yaraatee fal ulakaca oo Universal ka dhana oo ay ka warqabaan ama ay amreen. Haddii sidaas xaalku uu yahay, waa ka qaadanaynaa, laakiin waxaan taa rabnaa in la xaqiijiyo in kuwii dembiga geystay, ciidankii maaragtay meeshaan tirada lahaa ee qoryaha la soo galay, in tallaab laga qaado oo sharciga meel aan ahayn lagu kala bixin. Sharcigaana deeqa, haddii ay qaldanaayeen waa in qaladkooda iyo sharciga horteeda lagu kala baxaa, sababtoo ah idaacad socota oo life u socota in qori lala soo galo oo dadkii la cabsigeliyo. Aad ogtihiin waddankan magaalada aan ku noolnahay, dadka ilaalada ee meesha jooga ee xarunta jooga, Ilaahay ka sokow waa labada qofe ama dadka ilaalinaya ciidanka. Haddii dhar dad ciidan wata iska soo galaan, ma u ogolaan karaan. Waa in ay jirtaa hab dadka in la ogaado cidda imanaysa. Marka in taliye uu yidhaahdo anaa soo diray, sababta usoo dirayna aanu sheegin, waxay la mid tahay fal weerara oo lagu soo qaaday xarunta. Marka cid waa soo dhaweyneynaa go-aanka dowladda ah inay arrintaas aanay ahayn fal maaragtay ulakaca. Waa ka qaadanaynaa cudurdaarkooda, laakiin waxaan dalbanaynaa in arrintaasi ay kuwii dembiga geystay sharciga la hor keeno oo arrintaas sharciga horteeda lagu kala baxo. Haddii kale waxay noqonaysaa aamusnaantu in raalli laisaga wada yahay.
Agaasimaha TV Universal ee Bariga Africa, Cabdullahi Xirsi Kulmiye, iyo xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Maclumow, ayay kuwaasi ahaayeen. Xubno ka tirsan dowladdana oo TV Universal la soo xiriiray waxay sheegeen inay ka xun yihiin weerarkaasi. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin waxa dhacay, isla markaana ay samayn doonaan isla xisaabtan ku aadan weerarkii Universal xarunteeda maanta lagu soo qaaday. Xildhibaanada golaha shacabka ee kulankoodii maanta oo ahaa fadhigii koowaad ee kala fadhiga shanaad ayaa kooramlaan u baaqday, ama tiradii loogu talagalay inuu ku furmo ayaa buuxsami weysay. Waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay dood ka qabeen ajandaha kulanka, iyaga oo aada u doonayey in ajanduhu noqdo amniga.
Maadaama xaaladda amni ee magaalada ay ka sii daraysay maalmihii u dambeeyey. Waxaana xildhibaanada qaar ay wateen halkudhigyo ay ku qornaayeen "Golaha shacabku waa wakiilada shacabka ee ma ahan gole sacab." Markii la sheegay in kulankii baarlamaan uu baaqdana, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dareenkooda arrintaa ka muujiyey.
Aad baad u mahadsantihiin. Anigu ma rabo inaan sida saaxiibkay Cabdifataax aan muxuu ahay aan u siyaasadeeyo ma rabo. Waxaan ballan ku qaadaynaa haddii fadhigaa fadhiga ku xigo golaha wasiiradu ay imaan waayaan fadhiga oo weliba ay number one ka imaan waayaan, wallaahi baan ku dhaartay anaa horkacaaya mooshinaan ka keenaynaa, giddigoodna waa ridaysa ra'iisul wasaarahana ogaada.
Baarlamaanka inuu ahaado waxa ugu muhiimsan ee laga doodi karaa inay ahaato arrimaha amniga dalka waxaa ka jira, oo aan ognahay maalin walba dhiiggii dadka Soomaaliyeed inuu daadanayo, maalin walba qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo duruufta ka jirta, xaaladda ay adag tahay innagu inaan baarlamaanka soo gaarno, ciidamo wadanno, gaadiid wadanna ayaa dadka Soomaaliyeed ee shacabkii Soomaaliyeed ku dhex nool yihiin. Baarlamaanku maanta in ajandihiisa dastuurka laga soo dhigo, dastuurka muhiimad buu leeyahay, macnuu ku fadhiyaa, laakiin in dastuur laga soo dhigo maantay, waxa ajandaha in dastuur laga soo dhigaa aad bay waxay u ahayd runtii khalad aad u ballaaran bay ahayd. Haddii laga dhigayo hal ajenda ka badan ayuu baarlamaanku ka doodi karaa. Waxay ahayd in qodobka labaad laga dhigo. Haddii aynan ku soo darin guddiga joogtada iyo guddoonka aynan ku soo darin ajandaha dastuurka, aynan ku soo darin amniga ee baarlamaankii uu codsaday in haddana lagu soo daro, leannu xildhibaano ayaa gudbiyey in ajandaha maanta lagu daro amniga. Marka markay caddaatay in baarlamaanku haddii cod la geliyana uu codaynayo waxaan qodobka ahayn aan laga hadli karin, ayaa baarlamaankii la fadhigiisii maanta la xiray. Waa arrin aad u foolxun, waa arrin aan dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed midna filan karin, waa arrin aanaan qaadan karin annaga dadkaan matalnaa halkana dadkaan u fadhinaa.
Anigoo ku hadlaya magaca axsaabta, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aad iyo oo xildhibaana ah, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan aad iyo aad uga xunnahay qaabdarrada ay maxay ahayd xubnaha ka maqnaanaya maalinta arrin muhiim oo jiro ay ku dhaqmayaan. Waddankan waanu u dhaaranay, shacbigan dhammaanaya ee killing fields ama beerihii dila lagu dhameeyey dadka, waxay killing fields yidhaahdaan, waxa weeye qaar diyaaradaha dhammaynaya, qaar qarax baa dhammaynaya, dhaqaalihii waddankaa burburaya oo maalin walba wixii dib loo dhisay la burburinaya, shacbigii moralkii baa laga dilay, meel walba isbaaraa jirta, kalluunkii baa badda lagu celinaya wax iibsada marka la waayo. In laga xidho maanta baarlamaanka sababtoo ah kooram la'aan, iyadoo uu ajandaha amnigu ku jiro, aad iyo aad baan uga xunnahay. Mas'uuliyadda amniga waxaan caddaynaynaa inay dad leeyihiin, dadkaa waa in lagula xisaabtamaa, waa inay mas'uuliyaddaa cidi qaadaa. Amniga dadkii wuu dhammaaday, waxaanu u dhaarannay shacbiga difaaciisa iyo diinta.
Waxaan dareemayaa aadan uga xumahay. Baarlamaankan waxaa loogu tiragalay oo golaha shacabku u yahay inuu mar kasta tixgeliyo codka shacabka Soomaaliyeed, waxyaabaha ay tabanayaan oo wadnahooda ku dhow oo culayska ka jira amaba Soomaali shacab ahaan taabanaya ama dhibaataynayo, waxaasaa loogu tiragalay. Annaga shaqadeenna waxay tahay waa saddex shaqo oo ah korjoogteynta dowladda, noqoshada codka shacabka oo dee waxa dadka dhibaya inaan ka hadalno, iyo inaan sharci dejin aan noqono oo aan shuruucda dalka la dejiyo. Saddexdaas qaybood waaye. Maanta markii laga hadlayo baarlamaanka maalintuu furmay ee 2 maalmood ka hor ahaa, maanta ugu soo horreyso maalintan oo furmayo. Waxaa nasiib darro ah in shalay iyo daraad wixii ka horreeyay 7 maalmood, 7 maalmood ay qaraxyo joogta ay dhacayeen. 23-dii February waxaan luusgaraynay xildhibaankii ugu da'da weynaa ee baarlamaankan marka la furiyey ee ugu da'da weyn noo jeergaraynaya ilaa laga doorto guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Waxaa 23-dii Maaj, waa 30 maalmood gudahood, waxaa naga dhintay wasiir ku-xigeen oo xildhibaan ahaa, xildhibaan Saqar ama wasiir Saqar. Shacab Soomaaliyeed oo tiradooda aan la cadidi karin oo aad u tiro badan baa dhimatay. Qaraxyada waa isdaba joog, amniga meesha ugu hooseyso maraya.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kulankii baarlamaanka ee maanta baaqday kadib hadlayay ayay kuwaasi ahaayeen. Telefoonka waxaa hadda toos ugu jirta xildhibaanad Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Fawziya, haddii aad maqli karto, marka hore dabcan waxaad ka mid ahayd xubnihii maanta hadlay muujiyey dareenkooda ku aadan baaqashada kulankii golaha shacabka. Markaan arrintaa eegno, maxay tahay sababta aad is leedihiin way keentay in kulanka uu baaqday, ma kulanka uu baaqdo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hore waa mahadsantihiin Universal iyo dhegeystayaashaba, waa idin salaamaya.
Runtii baaqashadani waa baaqasho mar walbana dhacdo oo wax muhiima laga hadlayo. Maanta labada mawduuc ee waktigan la marayo ugu muhiimsan waa dastuurka iyo amniga. Amniga oo ay xildhibaano 20ahi ay saxeexeen mooshin ay leeyihiin waa in lagu dara ajendaha. Waxaan sugaynaa in loo codeeyo ajendahaas oo maaragtay markaa laga wada doodo oo laga hadlo. Waxay u baaqdeen iyagaa og, laakiin waa qayb mas'uulnimo runtii in inta 275 ay 116 joogaan. Waxa weeye anigu markaa waxaan ka hadlay golaha wasiirada oo markii muuqday inay iyagu maqan yihiin, laakiin waa 100 kalena waa maqan yihiin. Muhiim weeye wadanka dejintiisa iyo horusocodkiisa iyo waxa weeye inay wada shaqeeyaan legislationka, yani baarlamaanka iyo dowladda, iyo inay wada shaqeeyaan weeye judiciarygu. Baarlamaankii hadda waxaanu 2 bilood iyo 15 cisho ayaanu sugaynay in dastuurka dib u eegistiisa la keeno. Amnigana muddadaasuu sii xumaaday, waa labadaa bilood ee dambe khaasatan waynu la wada soconnaa ilaa labadan wiig ee dambe waxa dhacayay. Marka waxay nala noqotay kolley intayadii hadashay iyo intii kale ee dareenkooda muujisayba in qalad ay ahayd maanta in laga maqnaado, oo iyadoo ay muhiim sidaa u tahay, xataa yacni qofka bani aadamka ee dariiqa joogaa dareemaya baarlamaanka muxuu uga hadli laaya ama amniga la'aanta maxaa dhacay. Waa wax su'aalo annagana nalagula xisaabtami karno. Annagana waxaan rabnay inaan dawladda la xisaabtano, inaan holka eegno maxaa qaldan, yaana u yeedhnaa, yaa mas'uuliyadan leh, maxaa halkee wax laga sixi karaa.
Aha, ma cid
Ilaa waxa iyagu waa sharci dejin iyo sixid iyo duljoog korjoogteyn. Marka waajibka iyagaanu gudanaynay.
Ma cid gaarad ku
Dadkii markaa waxaanu canaananay maqnaaday, sababtay u maqnaadeen. Marka golaha wasiirada iyo intii kale maqnaydba runtii canaan bay leeyihiin.
Ma marka
Waxaa muhiim dalkii waa baaba'san yahay, maxay tahay nabadgelye ahaan dhibaato badan baa jirta, shacbigu waa cadiban yahay.
way aha,
Dariiqa maalinta ama ay maaragtay imanayaan madax ajanabi ama ay madaxdeenu baxayso, dariiqa waa xidhan yahay, isbaaraa meel walba taala, dadki way lugeynayaan. Dhaawacii marka qaraxyadu dhacaan, by the way, qaraxaba wuu dhacayaa, baabuurtaasi way soo gudbaysaa, halkee wax ka qaldan yihin waa in la isweydiiyo.
Way marka
Waxa weeye dadkii, iskuuladii, ganacsigii, maxay haytoy, hadday tahay kalluumaysi, hadday tahay dadkii warshadaha yaryar ka shaqeeya, bajaajka hadday tahay, shacbigii way dhibaataysan yihiin.
Waaya xildhibaan Fawziya,
Marka in laga hadlo waajibna lagu leeyahay iyo wey mas'uuliyadna saaran annaga.
way marka adinku waxaad u aragtaan baaqashada kulankan inay sabab u tahay dee duruufo la xiriira xildhibaanadan weli qaarkood fasixii ama ka imaanin, mise waxaad u aragtaan arrin ku talagala inay ahayd?
Anigu hadda ma dhihi karo ku talagal, laakiin waxay noqon kartaa oo ay u badan tahay inaan mas'uuliyadda iba isba saarinba iyo dhibaatadii xanuunka shacabka haysataba inaanay dadka qaarkood mas'uuliyaddaas eeginba ama aanay dareemayninba. Marka waa annagayna saarantahay inaan ka hadallo oo xusuusino oo qaylino, annagayna saarantahay marka inta iyadii dareentay.
Way
Laakiin amnigu waa muhiim, wadankii amnigiisi khatar xun buu ku jiraa, in laga hadlo baarlamaanka isu yimaado waa muhiim, in dawladda lagala xisaabtamo waa muhiim, yaa mas'uuliyaddan leh, halkee wax ka qaldan yihin.
aha, waaya waxaad tiri arrimahan way soo laalaabteen mar kastoo ajenda muhiima laga hadlaya inay waxan oo kale dhacaan. Waxaadna ogolaateen haddaad xildhibaanadii golaha shacabka tihiin in xildhibaanku uu wasiir ama wasiir ku-xigeen noqon karo ama wasiir dowlo golaha wasiirada ka mid noqon karo. So mas'uuliyadda adinka qayb kama qaadanaysaan, maadaama markii hore aydan kala saarinina howlaha xildhibaankii looga baahnaa iyo qofkii wasiirka noqon lahaa ee aad isku darteen xildhibaanka inuu golo shacab ahaado ama xildhibaan ahaado wasiirna noqdo, taasina mararka qaar ay caqabad ku noqonayso in howlihii baarlamaanka iyo la xisaabtankii xukuumadda ay sidii loo rabo fulaan.
Horta xaqiiqatan sida xaqiiqadu tahay waxa weeye caalamka kale baarlamaanka awood badan oo baarlamaankaa go'aamiye wax walba oo baarlamaankay ka soo go'daa tallaabada dawladda ku shaqeynaysaa. Hadda innaga waxa weeye dawladda awood badan inta badan, xaqiiqadu waa sidaas. Marka waxa weye dawladdii siday u rabtay iyadaa ka dhigtay wasiirada councilkii in halkan laga qaado dawladdaa go'aaminaysa ilaa intaan garanayo anigu, baarlamaankuna kama hortegin. Maaha marka choiceka baarlamaanka maaha, waxa weeye waxaan oo dhan dib eegis bay u baahan tahay. Waan qabaa aniguba inaan baarlamaanka iyo wasiiradu aanay isku qaldamin oo isku dhex jirin ee la kala saaro, oo baarlamaankuna baarlamaan ahaado si uu la xisaabtamo xukuumaddii, xukuumadduna ay gaar ahaato.
Laakiin iminka qaladkan, dhibaatadan taagan ee wax la socon laayihiin, dowladduna waa ku cadiban tahay, baarlamaankuna waa ku cadiban yahay. Waxaa weeye exactly waxa weeye qodobkaas weeye 40, 50 wasiir horta marka horeba oo xaddhaafaba in dowladda lagu daro ay tahay ayaa haddana maqnaanaya maalinta wax muhiima laga hadlaayo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa qaladaad loo baahanya in la saxo.
Waay, Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka, wasiir hore arrimo dibadna iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenma soo noqotay, ahna guddoomiyaha xisbiga NDP oo barnaamijka dabagalka igala qayb galaysay ayay ahayd. Ugu dambeynna, isbeddel ayaa lagu sameeyey qaab dhismeedka ciidamada, waa hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Abaanduulihii ciidamada xoogga dalka ayaa laga dhigay taliyaha ciidamada dhulka. Sidoo kale taliya ku-xigeen ayaa la sameeyey, iyada oo abaanduule cusubna la magacaabay. Waxaa jira dowladdu dadaalla ay doonayso inay ku hagaajiso howlaha ciidamada, islamarkaana dardar geliso si ay u qaadaan howlgallo Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Waxaana jiray muddooyin ku dambeeyey cabasho la xiriirta mushaar la'aan, inkastoo ay ciidamadii qaar ee cabanayay mushaaradkoodii qaateen, ayna socdaan howlaha la xiriira mushaar bixinta ciidamada iyo tirakoobkooda intaba. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaa farsamada gacan iga siiyey Maxamuud Mukhtaar Cabdulle iyo Cabaas Cabdi Xaashi. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.